Qur-aanka maxaa la isugu xukumi? Waa la isku xukumo. Waxay odhanayaan, war siyaasaddan waxba ka ogeyn, dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo adduunku xagga u socdo waxba kama warhayo. Marka qur-aanka miyaynu aaminsanay mise ma aaminsanin? Haddaad rumaysan tahay nolosha qaybo ka mida inaan qur-aanku shaqaba ku lahayn, oo haddaa Nebi Maxamed muxuu maamulayay? Abibakar muxuu maamulayay? Cumar muxuu maamulayay? Cuthmaan muxuu maamulayay? Haaruun Rashiid muxuu lahaa? Intuu cirka saawi ugu roob arkay, daruur yahay meeshaa doonta ku da' buu yidhi, kharaajkaagunbaa ii imanaye. Yani haddaad halkayga ku daadiyo meeshaad doonta arlada Ilaahay kaga da, muslimkunbaa maamulo, kharaajkaa iga imanaya buu tilmaamaya. Maxay maamulayeen dadka kale? Waxanay dowladda ma ahayn miya? Maye inagu sida iyagu arkayeen qur-aanka inaan arkay, inagu barakaynu qur-aanka u haysanaa. Kaa sidaa lihi waxay u badan tahay inuu tukado, waxay u badan tahay inuu qur-aankana wax ka akhriyo, inuu salaadana tukanayo, qur-aankana wax ka akhrinayo. Maxaa markaa aynu u baahannahay? Waxaan leenahay dunuubteennii waa badatay, qalbigaa daxalaystay. Ilaahayna qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Qalbigaa daxalaystay baa ilahay yidhi. Raanku waa daxalka sadaa halkan fuula birta. Qalbigaa daxalaystay baa Ilahay yidhi waxay kasbadeen daraaddeed. Muraayadda hadduu uskagu ka bato miyaa wax lagu arkaa? Muraayadda haddaad boodhka geliso saa tirahda, maxbaad arkaysaa? Qalbigu hadduu caynkaa ku noqdo, qur-aanka arki maayo. Qalbigu hadduu daxalaysto, wax badan arki maayaan. Walidalik baa Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu lahaa: low tahurat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum, buu lahaa. Qalbiyadiinnu hadday daahiri lahay, hadday nadiif noqon lahaayeen, kamaydan dherigteen Ilaahay kitaabkiisa.